Filimka wuxuu ku bilaabanaya qol ay ku jiraan koox ka ganacsata daraagiska. Ayagana waxaa hal mar usoo dhumanaya ninkan oo Terry lagu magacaabo. Isagana wuxuu bilaabay inuu si qarsoon u xado lacagahooda. Si kastaba ha ahaatee, markuu bannaanka u baxay, si lama filaan ah booliis ay halkaa ku qabanaya. Ugu dambeyntiina waa ay xirayaan booliiska. Kadib markii baaritaan dheer ku sameeyeen Terry, waxay ogaanayaan in Terry uu mar ka mid ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in Terry uu ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo ku aadan dhinacii dagaalka. Isagana waxa uu kasoo qaybgalay dagaalo kala duwan oo Maraykanka ku qaaday meelo kala duwan. Intaas kadibna Terry waxaa waraysi ka qaadayo sarkaalkan oo lagu magacaabo Harvey. Isagana markuu bilaabay inuu weydiiyo waxa ku qasbay inuu geysto xatooyadan, Terry wuxuu u sheegay in arrintan ay ku qasabtay in gabadhiisa ay xaalad halis ah ku jirto, maadaama uu awoodi waayey inuu bixiyo qarshaadka caafimaadkeeda ku baxaya. Harvey wuxuu u sheegay in arrintan uu ka caawinayo. Si kastaba ha ahaatee, Harvey wuxuu u sheegay in howlgal uu u dirayo marka hore. Howlgalkan ayaanu ku aadanaa in Terry uu geenayo xabsiga, isagana ay shaqadiisa tahay inuu baaritaan ku sameeyo maamulaha guud ee xabsiga, maadaama ninkaas lagu eedeeyey inuu gudaha xabsiga ka geysto dembiyo caalami ah. Harvey wuxuu u sheegay in ujeedka uu diray uu yahay inuu caddeemo ka keeno, kuwaasoona ka hor imaanaya arrimaha xuquuqul insaanka. Terry ugu horreyn wuu ka diidaya inuu shaqadan qabto. Si kastaba ha ahaatee, marka sarkaalkan uu xasuusiyey inta san ee xabsi lagu xukumi doono maadaama uu xatooyo geystay, ugu dambeyntiina Terry wuu ka aqbalaya inuu howlgalkan galo si markaana u badbaadiyo gabadhiisa. Intaas kadib sarkaalkan Harvey wuxuu damaanad qaadaya caafimaadka gabadhiisa. Intaa kadibna Harvey wuxuu siinaya xog ku saabsan xabsiga uu geenayo, isagoona u raacinaya inuu taxadar badan muujiyo. Terry ugu dambeyntii xabsiga ayaa la keenayaa. Intaas kadibna ninkan oo lieutenant lagu magacaabo ayaa u sharxaya shuruucda ka jirtaba gudaha xabsigan. Terry marka la keena qolkiisa, wuxuu arkayaa in qolka ee moobeel ugu sii diyaarsanaa. Moobeelkanna waxaan ogaanaynaa moobeelka uu ku gudbinayo caddeemaha. Maalintii xigtayna ilaalada si qasab ay kusoo kicinayaan maxaabiista si ay u quraacdaan. Intaas kadibna mid ka mid ah maxaabiista, kaasoona Boris lagu magacaabay, ayaa bilaabay inuu u booteeyo. Si kastaba ha ahaatee, Terry hadalkiisa waxba kama soo qaadayo. Xoogaa kadibna Terry wuxuu arkayaa in dhammaan maxaabiista iska ciyaarayaan. Intaa kadibna mid ka mid ah maxaabiista ee u sheegaya inuu la qabsan doonoba jawiga xabsiga. Terry waxaa intaa kadib u imaanaya ninkan oo maxbuus ahaa oo Furu lagu magacaabay iyo kooxdiisa. Furu wuxuu usoo jeedinaya inuu kusoo biro kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Terry wuu ka diidaya, isagoona u sheegaya inuu keligiisa joogayo. Terry mar isagoo nadiifinaya gudaha xabsiga, wuxuu arkayaa koox maafiya ah oo Mexico u dhasha u booteynayaba ninkii Furu lagu magacaabay, maadaama Furu uu ahaaba ninka ka mas-uul ah dhammaan maxaabiista marka laga soo tago maamulaha guud ee xabsiga. Kooxda maafiyadani islamarkiiba waxay bilaabeen in Furu ay la dagaalamaan. Si kastaba ha ahaatee, Furu wuu ka adkaanaya dhammaantooda maadaama uu tababar heer sare ah haystay. Xoogaa kadibna Terry oo qolkiisa soo aaday waxaa isagana soo weeraraya kooxdii maafiyada ahayd. Si kastaba ha ahaatee, maxbuus kale oo Bonis lagu magacaabay ayaa caawinaya Terry, isaga ayaana ka qabanaya kooxdan gangistarada ah. Si lama filaan ahna ilaalada ayaa halka imaanaya, ayagoona kala qabanaya dhammaantooda. Ugu dambeyntiina kooxda maafiyada ah ee dagaalka bilaabay qol gooni ah ayaa lagu xirayaa. Terry xilliganna wuxuu soo xasuusanaya gabadhiisii yareed ee jirneed. Intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga wuxuu ciqaabayaa dhammaan kooxdii Meksikaanka ahaa ee dagaalka soo qaaday. Ugu dambeyntiina ayaga way ka raaligelinayaan Terry dagaalkii ay ku qaadeen. Intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga Terry uu u sheegaya ganacsigiisa gaarka ah ee ku dhex yaala xabsiga. Isagana si uu xabsiga xiise ugu yeelo, wuxuu u sheegayaa in dagaal uu dhexda maxaabiista ka bilaabayo. Intaas kadibna Terry waxaa loo keenaya dharka dagaalka, isagoona markaa la soo raacinayo gabadhan oo Jina lagu magacaabo. Ugu dambeyntiina waxay keenaysaa qol kale oo cusub. Isagana halkaas wuxuu ku arkayaa saaxiibkiisii Bonis lagu magacaabay. Bonis wuxuu u sheegaya inuu iska ilaabo nolosha bannaanka ah, sidoo kalena wuxuu u raacinaya inuu la qabsadaba dagaalada ka dhacaya gudaha xabsiga. Isagana wuxuu u ballanqaadaya inuu ka caawinayo dagaalka. Terry intaa kadib moobilkiisa ayuu bilaabay inuu qabsado, isagoona xogta dagaalka u gudbinaya sarkaalkii Hervey lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan wuxuu ka dalbanaya inuu usoo gudbiyo caddeemo muuqaal ah. Intaas kadibna Bonis Terry ayuu tababaraya, isagoona sidoo kale baraya dhammaan dagaalyahanada xabsiga ku dhex jira. Bonis sidoo kale wuxuu baraya kooxda maafiyada ah ee uu hogaamiyaha u yahay ninkii Furu lagu magacaabay. Bonis wuxuu u sheegaya in Furu uu yahayba ninka ugu awoodda badan xabsigan. Intaas kadibna ilaalada Bonis iyo Terry ay u qaadeen goobta dagaalka. Halkanna wax sharci ah kama shaqaynayo. Dhammaan maxaabiista kale ee aan ka qaybgalayna dagaalka waxay ka daawanayaan TV bannaanka yaalay. Islamarkiina dagaalka wuu bilaabanayaa. Terry isagoo moobilkiisa adeegsanaya si qarsoodi ah ayuu u duubaya dagaalka dhacaya, halka maamulaha guud ee xabsiganna uu iska daawanaya dagaalkan isagoo ku raaxaysanaya. Dhammaan dadka daawadayaashana waxay aad u taageerayaan Furu maadaamuu ka adkaadayba laba ka mid ah dadkii uu la dagaalayay. Maalintii xigtayna Terry waxaa loo ballamanaya nin Mexikaan ah oo dagaalyahan ah. Nasiib wanaagna Terry dagaalkan wuu ku guulaysanayaa. Intaas kadibna, kadib markuu dagaalka dhammaaday, maamulaha guud ee xabsiga ayaa Furu usoo bandhigaya inuu dalbadaba hadiyad walba ee uu doonayo, maadaama uu ku guulaystayba dagaaladii uu usoo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu weydiinayaa sababta Bonis uu Terry u caawinayo. Maamulaha xabsigana wuxuu u sheegaya in Bonis uu doortayba in Terry uu caawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, Furu wuxuu xasuusanaya ballantii uu hadda kahor ka qaaday, taasoona ahayd inuu dib u siin doonoba xorriyadiisa uuna ka saari doono xabsiga, maadaama uu isaga yahayba ninka keliya ee ka caabiya arrimaha maxaabiista. Intaas kadibna Furu wuxuu bilaabay inuu ugu hanjabo haddii xorriyadiisa uu dib u siin waayo uuna ka baxo ballanta, in isaga uu damaanad qaadi dooninba waxa kooxdiisa maafiyada ah ee ka geysan doontaba gudaha xabsiga. Intaas kadibna maamulaha xabsiga wuxuu usoo jeedinayaa in dagaalyahan uu u keenayo, haddii uu ka adkaadana uu dib u siin doonaba xorriyadiisa. Xoogaa kadibna Terry waxaa soo booqanaysa looyarad lagu magacaabo Janet. Gabadhana waxay u sheegaysaa inay kiiskiisa gacanta ku hayso, ayna doonaysaba inay xabsiga ka soo saarto. Terry markuu ka diidana arrintaas, gabadhan waxay u sheegaysaa in gudaha xabsiga uu ka socdaba ganacsi qarsoon, kaasoona laga ganacsadaba jirka bini'aadamka. Ugu dambeyntiina waxay u dhaafaysaa lambarkeeda haddii uu doonayoba si uu dib uula soo xiriiro. Intaas kadibna Bones Terry uu u diyaarinaya dagaalkiisii xiga, maadaama u bixi doonoba mid ka mid ah dagaalyahanada ugu fiican ee xabsigan. Marka la gaarayna dagaalka, Terry waxa u suuragalaysa inuu ka adkaado ninkii uu baxayay, isagoona hal feer ku dhafanaya. Goobta dagaalka ayuuna intaa kadib isaga tagaya. Intaas kadibna Terry Bones iyuu weydiinaya inuu wax uga sheegaba noloshiisa. Bones intaa kadib wuxuu uga sheekeynaya qaabkii uu xabsigan usoo galay. Maalintii xigtayna dhammaan maxaabiista Terry ay u arkeen inuu yahayba nin halis badan. Tani awgeedna ayaga waxay isku dayeen inay dilaan, islamarkaana Jiina ayaa soo muuqanaysa iyadoo isku dayaysa inay kala celiso. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah kooxdan ayaa mindi gelinaya ayada, halkaas inuu kaga cararaya. Ninka maamula xabsigana Terry ayuu u mahadcelinaya maadaama uu sharaftiisii ilaaliyey. Terry wuxuu intaa kadib bilaabay in maamulaha xabsiga uu ka dalbado in isaga loo ballamiyaba ninkii dagaalyahanka ah ee Furu lagu magacaabay. Dhanka kalena Furu wuxuu bilaabay in kooxdiisu uu canaanto, maadaama ayagay ahaayeenba kuwii Terry weeraray, sidoo kalena Jiina dhaawacay. Intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga ayaa bilaabay in dhammaan maxaabiistii dagaalka gashay uu soo qaqabto. Lieutenant inuu intaa kadib ku amray in laba ka mid ah uu dilo, maadaama ay jebiyeenba mid ka mid ah sharciyadii u yaalay xabsigan. Furu kadib markii la weydiiyeen waxa ay sameeyeen asxaabtiisa, isaga wuxuu u sheegayay inuusan amarka bixinin. Si kastaba ha ahaatee, Furu waxaa lagu qasbayaa loona sheegayaa in dagaalka xiga uu u bixi doonoba ninkii Terry lagu magacaabay. Furu islamarkiiba wuxuu bilaabay in Terry uu booqdo, isagoona u sheegay in dagaalkan uu ka badin doono. Si kastaba ha ahaatee, Terry dheg jalaq uma siinayo hadalkiisa. Terry intaa kadib wuxuu bilaabay in sarkaalkii Hervey lagu magacaabay uu ogeysiiyo in isaga uu la dagaali doonoba maxbuuskii Furu lagu magacaabay. Terry wuxuu bilaabay inuu laba jibaaro tababarkiisa si uu dagaalkan ugu guulaysto, sidoo kalena wuxuu soo xasuusanaya gabadhiisii yareed ee jirneed. Intaas kadibna marka la gaaray maalinta dagaalka, maamulaha xabsiga ayaa ku dhawaaqaya inuu bilowdayba dagaalka Terry iyo Furu u dhexeeya. Dhammaan dadkii daawanayana waxay bilaabeen inay aad ugu farxaan, islamarkiina dagaalka ayaa bilaabanaya. Terry ugu dambeyntii nasiib wanaag waxa uu suuragalaysa inuu ka guulaysto. Intaas kadibna Terry wuxuu bilaabaya caddeemaha dagaalka inuu u diro sarkaalkii Harvard lagu magacaabay, isagana wuxuu u raacanaya in halaan ay caddeemo ugu filan tahay. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan wax jawaab ah ma siinayo. Maalintii xigtayna gudaha xabsiga waxaa looga dhawaaqaya in Terry uu yahayba ninka ugu awoodda badan. Maamulaha xabsigana wuxuu bilaabay in dhammaan xabsiga uu kusoo wareejisto dhammaan maxaabiista ay u bartaan. Intaas kadibna ninka maamula xabsigan Terry ayuu usoo jeedinayaa inuu ka caawinayo ka baxsashada xabsigan. Si kastaba ha ahaatee, Terry wuu ka diidayaa fikraddaas. Ugu dambeyntiina maamulaha xabsiga wuxuu bilaabay in Terry uu tusiyo ganacsigiisii qarsoodiga ahaa ee uu ku dhex wado xabsigan. Terry markuu arkayna ganacsigan kontrabaanka ah, isaga aad iyo ula yaabaya. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha xabsiga ayaa u sheegay inuu yahayba ganacsi uu isaga faa'iido badan ka sameeyo. Intaas kadibna Terry ayuu usoo jeedinaya in ganacsigan kontrabaanka ah uu isagana qayb ka noqdo. Si kastaba ha ahaatee, Terry wuxuu u sheegay inuu kasoo fikirayo. Ka hor intuusan bixinna wuxuu bilaabayaa in haaf ka mid ah daroogada oo meesha taali uu halkaa ka qaato. Si lamid ah taani, Terry waxaa la tusinaya dhammaan meedadka dadkii uu dilay, isagoona loo sheegayo in xubnahooda laga ganacsan doono. Intaas kadibna maamulaha xabsigan ayaa Terry u qaadaya sarkaalkii Harvard lagu magacaabay. Terry wuxuu bilaabay inuu aad u argagaxo kadib markii uu ogaadayba in maamulaha xabsiga iyo sidoo kale sarkaalkii Harvard lagu magacaabay ay wada shaqeeyaan, maadaama caddeemo kala duwan uu u gudbin jirayba. Maamulaha xabsiga wuxuu bilaabaya inuu u sheego in isaga iyo sarkaalkan ay ka wada shaqeeyaanba ganacsigan sharci darrada ah. Sidoo kalena waxay u raacinayaan in dagaal walba oo dhacaya ay ayaga ku shartamayeenba. Ugu dambeyntiina ayaga markay usoo jeediyeen inuu la shaqeeyo ayaga, Terry wuxuu bilaabay inuu ka diido dalabkooda. Si kastaba ha ahaatee, Terry wuu ku khasbanaanaya inuu aqbalo dalabkooda kadib markii ay soo hordhigeenba meedadka ragga hadda ka hor ay dileen. Labadoodana waxay ku sharatamayaan in Terry loo keenayo maxbuus xabsi kale ku xiran, kaasoona dhab ahaantii ahaa mid aad looga baqo. Terry markuu qolka kusoo laabtayna saaxiibkiisa Bonesna uu la wadaagay arrinta. Labadooda waxay bilaabayeen inay kiciyaanba dhammaan maxaabiista kale eena la wadaagaanba waxa ay sameynayaan maamulaha xabsiga iyo sidoo kale sarkaalkii Harvey lagu magacaabay. Terry intaa kadib wuxuu la kulmay qareenadii u doodaysay, isagana wuxuu bilaabay inuu la wadaago dhammaan caddeemaha waxa xabsiga ka socda.
Intaas kadibna xabsiga waxaa la keenayaa ninkii Terry la dagaali lahaa. Maamulaha xabsigana wuu ka naxayaa kadib markii uu ninkan arkay awooddiisa. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wata dagaalyahankan ay ku heshinayaan inay dhigtaanba lacag $100,000. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo dagaalka uu bilaabanayo. Terry islamarkiiba boodadii daroogada ahayd ayuu indhaha uga shubayaa, si markaana ninkan la dagaalaya uusan waxba u arkin. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto. Inta uu dagaalka ku jirana mar kale wuxuu soo xasuusanaya gabadhiisii yareed ee jirneed. Islamarkaana Terry wuxuu bilaabay in maxaabiista kale uu kiciyo. Halkana dagaal baahsan ayaa ka bilaabanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in ninkii la dagaalay uu goobta ka baxsado. Nasiib wanaagna xabsiga waxaa imaanaya booliiska, ayagoona markaa ilaaladii halkaa jooga toganaya. Dhanka kalena maamulaha xabsiga isagoo isku daya inuu baxsado, si lama filaan ah Terry ayaa ka hor imaanaya, isagana wuu ku ciilbaxaya. Sidoo kalena saaxiibkiisa Bones ayaa gadaal uga imaanaya isagoona caabinaya. Maamulaha xabsigana markuu isku dayay inuu baskoolad u adeegsado, si lama filaan ah booliiska ee halkaa ku xiraya isaga. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu xiraya maamulaha xabsiga iyo dadkii la shaqaynayay. Intaas kadibna Terry qaraanada u doodaysa waxay u sheegaysaa qaabkii ay ku badbaadisaba iyo sidoo kale qaabkii ay muuqaalka ugu gudbisay booliiska. Dhacdadan ugu dambeyntii Terry wuxuu helayaa cafis dhammaystiran, xabsiga ayaana laga sii soo daynayaa, xorriyadiisa ayuuna dib u helayaa, iyadoona sidoo kale gabadhiisa caafimaadkeeda ee dowladda ballanqaadayso. Intaas kadibna Terry wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa Bones uu u mahadceliyo, isagana wuxuu u sheegayay inuusan marna ilaawi doonin caabinaadiisa. Terry wuxuu bilaabay inuu macsalaamiyo dhammaan maxaabiista, ayagoona si farxad leh ku macsalaameynaya. Ugu dambeyntiina Terry muddo dheer kadib gabadhiisa ayuu la kulmayaa. Muuqaalka ugu dambeeyana waxaan arkaynaa ninkii maamulaya xabsigan oo isaga xabsi la geliyey, isagoona markan maskaxdiisa isbedeshay maadaama uu aamini la'yahayba waxa ku dhacay. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku dhammaanaya filimkeena. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.